Jidka nabadda iyo isdhexgalka Gaalkacyo ayaa waxaa wejigiisa labaad dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan wasiiro ka kala tirsan labada dhinac, maamulka gobolka iyo kan degmada. Ugu horeyn, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa ka waramay dhibta ka jirta halkan waddada ka hor.
Waddadan maanta aan joogno muddo 30 sanaa wax nololay kama jirin oo macno leh. Guryahana arkaysaan oo saaka laamigu hormarayo ari baa ku xaroon jiray. Dadkii lahaa way ka niyad jabeen, biyo fariisi bay noqotay. Saakana waad u jeedaan, magaaladii waa lagu soo baxay, nolol baa soo gashay.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa bogaadiyey dhismaha wadadan, waxaana ay sheegeen inay tahay waddo ka shaqayn doonto horumarka iyo nabadda Gaalkacyo.
Ilaahay mahadiis waxaa ah juhdi badan oo la geliyey arrintaas in laga shaqeeyo nabadda. Waddooyinkan iyo mashaariic kale oo ay ka mid tahay ifinta magaalada ama soolarka waxaa la yidhaahdo inay qayb ka yihiin adkaynta nabadda, ama hadday ahaan lahayd wada shaqaynta maamulka labada dhinac oo runtii intii muddo ah heer gobol, heer degmo iyo heer maxaa la yidhaahdaa dowladaha xubnaha ka aba ay soo wada shaqaynayeen, nabadda ka shaqaynayeen, iyo hadday tahay heer bulsho oo guddiga odayaasha ee isku dhafkaa ay qayb mugla iyaguna ka qaateen adkaynta nabadda. Midhihii ka dhashayna waxa weye kuwan aynu maanta hayno oo waddooyin laami ah laga dhisayo inay isku xidhaan maxaa la yidhaha labada xaafadood.
Madaxweyne Deni ayaa ku bogaadiyey labada maamul ee gobolka horumarka ay ka wadaan guud ahaan gobolka. Deni ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay ka go-an tahay isdhexgalka, nabadeynta iyo walaaleynta dadka deegaankan.
Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo, dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay, noocay rabaan ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidii u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyeyna ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland oo dhowaan ka hadlayay munaasabadda 1da Agost ayaa ka dalbaday in ay dhistaan dadka xaafadahan iyo nawaaxigeeda deganaa oo hadda arladu nabad tahay. Cabdulcabdikhayr Maxamed Cabdulahi, Horn Cable TV, Gaalkacyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.